Khadra shalay galabtii baan u tegey anigoo aada u naxsan oo aada u yaaban oo miidiyihii iyo meel walba iyo websaydadii iyo tiifiyadii iyo wax walba aan ka maqlay, oo aniguna markaa Jigjiga jiro ayaan deedna markaan soo galay magaalada Hargeysa ee saas Jigjiga uga imi ayaan toos dhakhtarkii u tegey. Si adigu dirqiyaa la iigu geliyey, waa lay tusay, marka way fiican tahay.
Cadare, markaad aragtay xaalkeeda sidee ayuu ahaa? Maxaad ku soo aragtay?
Dee waxaa ku rakiban qalabkii baa ku rakiban neefta ka gurayay dad. Marka waxay maraysaa lambarkeedu markaas 98, 99, walba lambarku wuu tegayay. Marka aad bay neef qaadashadeeda u fiicnayd.
Dhakhaatiirtu iyaga maxay ka sheegeen xaalkeeda?
Marka waxay yidhahdeen ha nasato si ayna dadku ula hadal, ha iskaga rakibnaato haashaa neefta ka guraysaa. Marka aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd oo rajadeeda u fiican tahay. Faamiliguna aad buu happy u ahaa, waayo markii hore aad bay u dhacsanayd lambarka neef qaadashadeedu.
Xanuunka hayaa waa noocee, ma sheegeen dhakhaatiirta?
Xanuunka haya waxaa la yidhaha pneumonia, waa sambabada unbaa malaha qabow ka galay, qabow baa galay. Markaa waxaa neeftaa ku cuslaatay, xanuun kale ma aha. Xitaa corona virus waa laga baadhay, negative bay noqotay, way fiican tahay. Xanuun kale oo hayaana ma jiro, neeftaasunoo ku dhegtay unoo neef qaadashada culays ku noqotay, deedna waa lagu rakibay qalabkaa neefta ka gura.
Muddo intee la eg ayuu xanuunkan hayay oo ay cisbitaalka jiiftay?
Ilaa 4 cisho meelahaas, ilaa 4 cisho, 5 cisho unbay dee intii miidhihaba aynu ka arkaynay ayuunbay dhakhtarka ku jirtay. Xanuun horena may qabin, waayo wiig ka hor baan wada joognay, caadi bay iska ahayd, way caafimaad qabtay. Marka waxaa ku soo booday uun qabow unbaa galay.
Marka daryeelka ilaa iyo hadda loo fidinayo waa sidee?
Aad iyo aad bay dhakhaatiirtu ugu dadaalayaan. Waa qof dee qaali ah oo aad loo jecel yahay. Aad iyo aad bay dhakhaatiirtu ugu dadaalayaan oo isu daba marayaan, aad bayna u fiican tahay hadda.